Waa hooyo Soomaaliyeed oo ka mid ah hooyooyinka Muqdisho. Xilli habeena ayay ku jirtaa nadaafad si ay u qurxiso bilicda Muqdisho. Run ahaantii, marka loo eego hooyooyinka, aad ayay ugu wadanisan yihiin ragga. Dabcan hooyadaas Soomaaliga ah waxay xilligaasi iskoobaha u haysataa in ay qurxiso laamigaas oo ah waddada Maka Almukarama. Ma aaminsan aniga in lacag lagu siiyo, laakiin waxaan aaminsanahay in Soomaalinimadeeda iyo jacaylka ay waddanka u qabto awgiis ay u samaynayso. Waa koox haweene, waxaa loo yaqaanaa malaamiley. Marka la helo raashiin ayaa inta badan maamulada degmooyinka iyo gobollada ay raashiinka u qaybiyaan, laakiin ma jirto inta badan wax mushaara oo ay qaataan. Quruxda laamigaas ka muuqata aad arkaysaanna qayb ayay ka tahay maamadaas. Waxaan rajaynayaa inaad dhiiri gelin doontaan hooyooyinka iyada la midka ee loo yaqaano malaamileyda ee ka shaqeeya bilicda iyo nadaafadda gobolka Banaadir iyo guud ahaan degmooyinka dalka.